Xisbiga Wadani ayaa munaasabad ballaaran u qabtay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo ka tirsanaa xisbiyada Kulmiye iyo UCID, iyo mas'uuliyiin kale oo hore iskaga casilay xisbiga UCID iyo Kulmiye, islamarkaana kusoo biiray xisbiga isbedel doonka ee Wadani. Munaasabadan oo si weyn loo soo qaban qaabiyey ayaa waxaa ka qayb galay xoghayaha maaliyadda xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo si weyn u soo dhoweeyey.
Moodaa in ay iskaga mid noqdeen oo ay ka midaysan yihiin dhaqdhaqaaqan xisbigan. Kolley anigu yacnii marka la eego saadaasha muuqata, ninkii mambarka ka hadla ee uu haddee baxugminayo ah xisbigan ahba, calaamado muujinaya inay yihiin kuwa ka duwan kuwii hore.
Intaa kadib, maanta waxaa farxad weyni ah aniga iyo taageerayaashaydii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka inaannu si toosa maanta laga bilaabo aanu ku nahay xusbiga Waddani.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo intii uu gobolka joogay horumar weyn ka muujiyey runtii, oo bulshada reer Sool dhammaan isu wada keenay.
Ahayn golaha dhexe ee xisbiga UCID, ahaana guddoomiyihii gobolka Buuhoodle. Markaannu aragnay inuusan Faysal Cali Waraabe doorashadan soo socota uusan diyaar u ahayn inuu noqdo xisbi xaakim, inaannu ku biirno xisbiga Waddani.
Waxaan u mahad celinayaa xoghaye Cabdirasaaq Khaliif oo aad iyo aad igu soo dhoweeyey inaan ka mid noqdo xusbigan.
Waxaan u sheegayaa dhallinyarada isboortiga gobolka Sool sahankii aad ii dirsateen inuu ku jiro xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani waannu soo dhowaynaynaa shaqaalihiisa iyo taageerayaashiisa iyo madaxdiisaba. Waxaannu aragnaa inuu yahay xisbi cadaalad iyo waddananimo ka shaqaynaya.
Xubnihii afarta ahaa ee xisbiga UCID, guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka Sool, guddoomiyihii gobolka Buuhoodle, guddoomiyihii gobolka haweenka iyo guddoomiyihii garabka dhallinyarada, iyo aqoon-yahan Cabdicasiis oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka ee gobolka Sool, kana mid aha qurbajoogga oo yimid, dhammaantood waxaan leeyahay kusoo dhawaada xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweeyay. Markii aad sahamiseen ee eegteen xisbiyada jira ee dalka, inaad doorataan xisbiga Waddani inaad ka mid noqotaan, way idinka mahadnaqay.
Dhinaca kalena, xisbiga Wadani ayaa tacsi u diray ehladii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, marxuun Cabdiraxmaan Talyanle oo ah xildhibaan golaha wakiilada Somaliland oo habeennimadii xaalinta ku geeriyooday dalka Hindiya. Farxaan Maxaa Caydiid, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.